Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartayda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhowaada waraysi gaaban oon la yeelanay Cabdi Maxamed Cabdiqaadir oo ku magac dheer Cabdigaab, kaasoo ka warbixinaya munaasabadii ka dhacday Xeer Ciise magaalada Diridhabe, sida sharafta leh ee ay u dhacday, islamarkaasina u mahad celiyey cidihii doorka fiican ka qaadatay soo dhoweyn hadday tahay iyo barnaamijka isku dabaridkiisaba.
Bismi illaahi araxmaani araxiim, asalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Ilaahow axsan naga dhawaaji. Waxa weeye munaasabadii ka dhacday Diridhaba ee lagu xusayey xeerka Ciise ee laga soo ansixiyey UNESCO ee adduunyada u qoonsatay. Haddaa si kale u dhigo, si fiican, si fiican oo sharaf leh oo milgale iyay u dhacday. Munaasabad waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel kasta ay joogto, hadday Soomaaliya joogtiyo, hadday Jabuuti joogtiyo, hadday Kenya joogtiyo, hadday Etoobiya joogtaba, ay ku faraxday kana soo qayb gashay una dalbaadegtay iyay ahayd. Iyo ummadihii kale ee Dirdhaba ku noolaaba, qoomiyadihii kale jirtaa Dirdhaba ku noolaaba, gudhataha laga sitay oo farxadda ku jiray. Xeer iftiin u noqday ummadda Geeska Afrika ayuu yahay. Kolkaa ummaddii Soomaaliyeedna rajo iyuu gelinayaan in ay qabsadaan, ay de isku maamulaan. Kolka horeba xeeraru way lahaayeen, laakiin xeerkan uu qodobaysan yahay, uu dhisan yahay, intaayo qarnibuu soo jiray. Dee waxa weyn waa xeer Soomaaliyeed buu maanta xeerkii noqday. Sidaa la ajligeed bay munaasabadda u quruxsanaatay, sharaf u yeelatay. Magaaladii Diridhababa dariiqyadeedii dhammaan waddooyinkeedii bay ummaddu, dhallinyar weyn, caananuug, ciroole, haween, rag, sidii kolka aan ka imanayno Carafo mise ee usii baxayno oo kale, ummaddu iyadoo dhar cad wadasyata dikadihii sidaa u qulqulaysa. Waxay ka dhigan tahay farxad waxda Ilaahay noo adkeeye bay ahayd, uu Ilaahay noo dhib yaray hawsheeda. Wax booliisoo garab socday ma jirin. Dadkii dee hogaaminayey ee dadka jidaynayey ee maamulayay degmo kastay ka socdaan, hadday Soomaaliya ka socdaan, Jabuuti, Etoobiya, mahad baanu celinaynaa. Arrinkaana dadkii kusoo guulaystay halkaa geeyey UNESCO wayna sharfeen, Ilaahay ha sharfiyo. Khaasatan gabadhii Ayaan Cali la timida fikirka iyo intii kale ku garab gashay ee dowlad ahaa, iyo Cali Muuse iyo ninkii buuggii hore qoray Xeer Ciise, iyo dadkii martigelinta noo sameeyey ee hoteelada nagu soo dhaweeyey ee hoteelka noo qabtay, rag iyo dumarba, guddidii Jabuuti naga soo abaabushay ee na soo habaysay, isku kaa soo duba riday, ee nidaamka quruxda badan Jabuuti kaga soo baxnay ilaa Dirdhaba aan kusoo gelaynay, ee na daadahaynaysayna dhallinyarta ahaa, Cilmi Xasan iyo intii kale ee Cusmaan Buux Ducaale ay raggaas madaxda ka ahaayeen, iyo inta kale dee magacooga iminka xasuusanayn. Waa mahadsantihiin, si fiican baa arrintaad u qabateen. Dee dhalin haddaan inii sheegana hana dhegaysanin ee wixii qabateen baa ka muhiimsan. Arrinkaana wixii maanta ka dambeeya inaan sanad walba munaasabad sidaa u quruxsan qabano, haddii Ilaahay noo suurtogeliyo, in aan dhallinyarteenna barno. Soon u barno, qof walba horta waa inuu ka bilaabo caruurtiisa, yidhaa xeer baa leenahay, xeerka intaa jira aabba leenahay, waa kaa mamnuuc wixii gardarro ah. Hadday dhibaata ku gaadha aabbo iisoo dhaadhiciya qof kaa dheh, laakiin gardarro gardarro kagama jawaabi kartid aabbo. Dadkuna waa mid, bini-aadanku waa mid, muslimku waa mid, Soomaalidu waa mid. Inaa horta caruurta aqalka joogta ku nidhaana weeyaan. Markaa kadibna waxaan u tallaabsanaynaa meelaha dadka buugaantan inaan badino, xeerka qoristiisii samayno, dadka akhris iyo laysa adeecadba lagu gaadhsiiyo, dadka waaweyne xeerka wax ka sii hayana la soo ururiyo oo gebi waxaan iminka la qoray dee madhana kolley aan lagu daro. Khaasatan meeshii waxaa ka dhex arki waayo oo waayey.
Doctor Ibraahim Axmed Cali oo xeerkii dadkii qoray ka mid ahaa ay maanta buugaantiisu yaalliin magaalada, ma garanayo dee waxa uu ku maqan yahay, inuu dee in badan isma arage, inuu halkaa joogi lahaabaan jeclaan lahaa Ibraahim, waayo dadka dadaalay iyo ko cid kale ay gargaarin iyuu ka mid yahay ee dadaalay, ee dadaalay. Ilaahayna caafimaadka u siyaadiyo isagiyo kuwii kaleba buugaanta qoray. Buugaan badan maanta waa leenahay ummadeennu qortay, dadaashay, ninba inay u tahayba. Wax alla wixii wax qori kara waxaa leenahay hambalyo. Hadduu de qofku khaldamana kuwii toosiyaha ninka dhaliilayo dadka toosi wax qoray baa leenahay. Haddaa adigu wax qori kartina qor, haddaa waxba qori karin dadka nooga daa dhibaatada. Haddaa noogu dhowda waxaa taa waa halkaa erigaabaa khaldan, qodobkaabaa khaldan, dhegalaydaabaa khaldan, nagu dheh. Kolkaa waxaa leenahay rag iyo dumarba wixii wax qori karo ha dadaalo, qofkii wax qorana ha dhiiri gelino. Waxa weeyin ummaduna gacmaha saa maanta isku qabsatay, isqabsigu iyo midnimadu iyo ismaqalku iyo kala dambayntu awoodday leedahay maanta ku cashir qaata, ku cashir qaata. Dadkuna waxa weeyin waxaa maanta naga bata dadka inta xumaanta laba qof hadday isku khaldantay isdakharto yaa laysla gaadhayn, war halkani gaadhsii, waan xallinaynaa arrintee. Dadkii wanaagsanaa ee xeerka ogolaa ha ku soo laamaan, ee dhaqanka ha ku soo laamaan xeerka. Dhaqankuna wax oday u yaalla keligii maaha, nin kastii u yaallaa. Odaygu waa maamulihiisii, waa abaabulihiisii. Odyaha geedkeenna Jabuutina waa salaamayaa, odyaha Diridhaba jooga boqorka ugu horreeya waan salaamayaa, kuwa Soomaaliya noo jooga waa salaamayaa, guddiyaasha waa ka hadlayaa. Kolka si ummadii kale aanu qabadsiina xeerka, annaku horta haddaa beeshii Ciise xeerka ku magacaabana ahay, annaku ha ku dhaqanno, ha toosino, ha baranno. Waxoon annaku xafidsanno hoo baranno ku dhaqanna baa ummadda kalena u tabin karaynaa. Annakiiba haddaa gebi dhaclaynayno, maxaa qof kale wax bari, maxaa qof kale u sheegay, siduu qofku kugu dayan? Arrinkaana uu wanaagsan yahay. Waxa weeyaan iminkana dadkii madaxdaa way soo laameen, gebagabadiibu dadku mas-uuliyiintii inay hadhay say wixii usoo dhammeeyaan insha Allah. Ilaahay dhulkeennoo nabada, dowladaheenna oo nabada, khaasatan Jamhuuriyadda Jabuuti oo kasoo jeedo, Ilaahay nabadgelyada Ilaahay una siiyo 50-ka sannadood Ilaahay hanagu dabaalo. Ilaahay horumarkeennana hanoo sii ballaadhiyo. Ilaahay ummadeenna tusfahanta hanaga dhigo. Alxamdulilaah, alxamdulilaah. Wariyaasha waraystana way mahadsan yihiin dhammaantood.
Aad baad umahadsan tahay.
Ummadda Dirdhabeena soo dhaweysana way mahadsan yihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, walaalayaal.